Haddana waa dalkaa taajirka ah saanu sheegahayo. Dadkeennuse ma garan tijaaradaas Ilaahay siiyey oo dadnimo oo dad fiican wey dadkeennu, dad xun maaha, iyo qaniimadaas Ilaahay dalkooda ugu beeray, nooc kastaba ha noqotee, inay ka faa'iidaysan laayihin. Faa'iida darradaasna ay ka imaanayso dariiqad aan habboonayn u fakerta ama ku shaqaysa. Weligoodna uu isticmaar lug ku leeyahay, ajnabi uslug ku leeyahay. Intay iyagu taladooda iyo tabartooda iyo dantooda iyo dalkooda iyo naftooda iyo Ilaahooda inta aaminaan ay wax qabsan lahaayeen, waxaad mooddaa aad inay ugu janjeeraan cid kale inay wax ka sugaanin. Waxaad cid tira ka sugtay ma ku dhergin karaane? Maya, ma ku dhergin karo. Barya aadan ma ku dhergi karaysaa? Weligaa kuma dhergaysa. Wax kastaba ha lagu siiyo, inta ugu xoolo badan adduunka hadday waxooda kugu shubaan, weligeed ku deeqi mayso. Waxaad adigu gacantaada ku qabsato iyo maskaxdaada iyo taladaada iyo garashadaada waxaad ku qabsato, wax ku deeqi kara intaasaa jira. Uu la jiro iimaan iyo kalsooni aad naftaada iyo dalkaaga iyo diintaada aad ku qabto, wax kaloo ku deeqi karaa ma jiraan. Soomaaliyay, dantaada u jeeso, iska daa indhahaad u taagayso dalal kaleeto iyo wixii ka imaanay. Warkacay aynu tabcannay, beeraheenna aan tabcanno, oo baddeenna kala soo baxna wax ku yaal, oo xoolaheenna aan xanaanaysanno, aan ku noolaanno. Wixii waxayna dheer aynu kaalmaysanno, asaan cadow ku ahayn dalkeenna iyo dadkeenna.